Hadilmiye muxuu ahaa wax danoo ugu jirtaa Somaliland anigu ma arko cilaaqaad hadilmiye muxuu ahaa dowladnimana saas hadilmiye maaha dad meeshaada yimid in hadilmiye muxuu ahaa isqabqabsato. Wixii hadilmiye maamuusa laysku leeyahay ayaa hadilmiye wanaagsan laysku yeesho, iyada oo wadankuna oo hadilmiye muxuu ahaa de uu mid yahay. Wixii hadilmiye muxuu ahaa dhibaato ee kala fogeynayo oo isqaqabsi keenaya Somalilandna dan uma aha, halkana dan uma aha. Anigu waxay la tahay arrintaasi waa ayeel daro.
Waa gartay. Marka maxaa laga dhaxli karaa oo cawaaqib ah haddii maamulka Somaliland tallaabadani ay qaadeen?
Wallaahi anigu waxaan hadilmiye muxuu ahaa odhan lahaa dowladda dhexe inay hadilmiye muxuu ahaa de wixii hadilmiye caalamku sidii ay u gaarsiin lahayd meelka dhaca noocaasa hadilmiye maamulka Somaliland ka imanaya waa halkiisa, iyadoo saas tahay misna haddana dowladda dhexe de iyadaa waddanka oo dhan xukunta, iyadaa dulqaadashada looga baahan yahay inay hadilmiye muxuu ahaa ay ku tidhaahdo dhaqanka noocaasi idinkana dan idinma aha, hadilmiye dad Soomaaliyeed weeyaan xuquuqdoodii oo lagu tumanayo, de hadilmiye ay ka bixiso, ay hadilmiye ka waaniso oo hadal hadilmiye muxuu ahaa mas'uuliyad la xambaarsan ay kula hadasho ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Mas-uuliyiin u hadashay maamulka Somaliland waxay leeyihiin dowladda nama ictiraafsana, annaga ma oggolaanayno in deegaanadeena ay yimaadaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda. Go'aankaasi marka muxuu u muuqan karayaa?
Wallaahi de waa hadilmiye muxuu ahaa waa iska daandaansi weeyaan. Waxaana la qaatay aniga arrintaas inay hadilmiye dowladda dhexe aanay kusii hanqaltaagin oonay hadilmiye waxweyn ka dhigin. Dadka Soomaaliyeedna waddanku waa u furan yahay meel kastay joogaan. Dad fara badan oo hadilmiye muxuu ahaa Somaliland jooga oo hadilmiye muxuu ahaa meel magaalo walba jooga waddanka oo midnimada waddanka iyo isuhayntiisa hadilmiye jecel oo ka shaqaynayo oo ku dadaalaya ayaa jira. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa waxa weeyaan arrintani fidno sidii loo abuuri lahaa. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa fidnadana in hadilmiye muxuu ahaa loo hadilmiye xagal daaco de maaha.
Ma la odhan karaa wadahadallada geedi socodka nabadda u socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland arrintan way habsaami geli kartaa?
Ha, waa cilaaqaadka kolley iyo kolley hadilmiye muxuu ahaa kuma de hagaagayo isqabqabsi iyo dad hadilmiye muxuu ahaa tacadi lagu sameeyo, leanno hadilmiye muxuu ahaa ay kasoo jeedaan wadankii Soomaalida ay kasoo jeedaan ajalkeed loogu sameeyo hadilmiye muxuu ahaa tacadi waa de wax hadilmiye foolxun weeyaan. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa dee sii kordhin mayso hadilmiye muxuu ahaa u kobcin mayso wada shaqayn wanaagsane. De waxay hadilmiye ay u eg tahay hadilmiye muxuu ahaa qaab doonaya midi midi ku taag oo kale in hadilmiye laga dhigo, laakiinse dowladda dhexe wax hadilmiye muxuu ahaa falcelin oo noocaas ah oo hadilmiye muxuu ahaa u jawaabayaan waxay la tahay inaan loo baahnayn. Caalamka hadilmiye muxuu ahaa in loo bandhigo dhaqanka noocaas ee hadilmiye xuquuqda dadka ku tumanaya in hadilmiye loo bandhigo oo la ogeysiiyo oo hadilmiye muxuu ahaa OAU da iyo muxuu ahaa United Nationka iyo Arab League iyo Islamic Conference-ka hadilmiye muxuu ahaa cooperationkan ujeedaa in hadilmiye la gaadhsiiyo waa laga maarmaan oo dee dhaqankanaas dhulka Soomaalida lagu hayo. Laakiinse arrimo badan oo noocaas oo dee ka imanaya hadilmiye muxuu ahaa maamulka Somaliland amba ha noqotaa ku tacadiyeen dad hadilmiye muxuu ahaa wadanka gudihiisa dhinaca Somaliland gudihiisa jooga, amba ha noqoto sidaa dad maanta hadilmiye Soomaaliyeed oo hadilmiye wadankoodii weliba dawlad la socda oo dhaafaya oo kasii wadan kale ku socda in hadilmiye muxuu ahaa la qabsada de waxa weeya waa hab aan wanaagsanayn, dhaqan aan wanaagsanayn. Caalamkuna inuu la socdaa waa laga maarmaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya maxaa fariin ah oo aad u diraysaa oo arrintani ku aadan?
Arrimaha noocani inaanay hadilmiye muxuu ahaa sabab u noqon in hadilmiye uu joogsado wadahadalkii socday. Hadilmiye muxuu ahaa wadahadalkii inuu hore usii socda ayaa loo baahan yahay. Waa la ogsoon yahay caalamku hadilmiye muxuu ahaa wuxuu haystaa wadanka Soomaaliya inuu mid yahay oo hadilmiye muxuu ahaa qarannimadiisu ay mid tahay. Waa jirta hadilmiye muxuu ahaa maamulka Somaliland oo Hadilmeyse ku dhawaaqay inuu doonayo inuu qarnimadaa ka baxo. Waa rabitaan, laakiinse waaqic siyaasi ah oo caalamku aqbalsan yahay ma aha. Kolkaas hadilmey muxuaha sidii hadilmey wax la isugu soo celin lahaa, wax la isugu soo jiijiidi lahaa ayaa muhiima in laga wada shaqeeyo. Dantuna hadilmey muxuu ahaa wada shaqaynta ayay ku jirtaa ee isqabqabsi iyo hadilmey muxuu ahaa isfogeyn dani uguma jirto dhinacna.